Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashadanu jecelnahay meel kastaad joogtaan oo magaca iyaga iyo muuqaalka iyagooba idinka soo gaadhayo. Daawadayaashadanu jecelnahay, waxaa la soo gaadhay xilligaa daawo jirteen warkii habeennimo oo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee uu Horn Cable TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Habeenkan caawana warka waxa uu diyaara anigoo Sagaal Guura. Qodobada ugu waaweyn aad habeenkan caawa warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa khudbad ka jeediyey madasha Dooxa ee uu ka qayb galay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdilqaadir Kaamil Maxamed ayaa waxa uu maanta ka qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta caalamiga ee xaquuqul insaanka. Ganacsatada yaryar ee hilibka ayaa maanta magaalada Laascaanood ka dhigay banaanbaxa ay kaga cabanayaan qaar ka mid ah shirkadaha ka ganacsada hilibka. Dowladda Ingiriiska ayaa dalkeeda ka mastaafirisay nin ay walaala yihiin orodyahanka caanka ee Mo Faarax, kaasi oo magaciisu yahay Axmed Faarax, sida uu qoray wargeeska Daily Mail. Sare u kaca telefoonada casriga ah xilliga wadooyinka lagu socdo ayaa waxay sababeen dhimashooyin badan oo halis gelin kara nolosha qofka. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada habeenkan caawa warkeena ugu waaweyn. Iminka iyo haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo weliba qodobo kale oo xiise leh.